Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah ugu dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland, shuruudse waa uu ku xiray. Maxay tahay oo shuruud ah uu ku horgudban? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa dowladda Sacuudiga ah waxay soo bandhigtay helidda diyaarado dagaal, waxayse u muuqanaysaa in loo diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah Imaaraadka Carabta. Soomaaliya se ballanqaad cusub ayay Sacuudiga u sameeyeen. Diyaaradda F-35 ayay Sacuudigu soo bandhigtay. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqay in maxkamad uu soo saari doono wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay, oo uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Macluumaad ku saabsan war lama filaan ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ayaan halkan ku eegi doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah ee deg deg ah ee soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo haddii aad nagu cusubteen, aan idin xusuusiyo inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer halkan aynu kusoo baahin. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa la filayaa in waa si lama filaan ah uu ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, hase ahaatee waxa uu ku xiray shuruud adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar uu waraysi bixinayey oo su-aale laga weydiiyey aqoonsiga muddada dheer ay raadinayso Somaliland ayaa sheegay in keliya aqoonsiga Somaliland uu ku hirgeli karo in la qaado aqlabiyadda dadka deegaanada Somaliland degan, islamarkaana marka la qiimeeyo doonista ama rabitaanka shacabka deegaanadaas uu ku sifeeyey inaysan marnabo diyaar u ahayn kala goynta dadka Soomaaliyeed. Ayuu sheegay in haddii aqlabiyadda la qaado ay natiijada kasoo bixi karta ay muujinayso in dadka deegaanadaas ay diyaar u yihiin midnimada, hase ahaatee madaxdoodu ay marin habaabinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland xubnahooda ama maamulka sare ay diyaar u yihiin inay la fariistaan, ay la waa ayna la garnoqsadaan, haddii ay ka gari helaanna ay diyaar u yihiin inay u ogolaadaan doonistooda amaba ay aqbalaan aragtidooda ku salaysan inay helaan aqoonsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudda la xiriirta in aqlabiyadda ama codka aqlabiyadda leh lagu meelmariyo qorshaha Somaliland ay dooneyso waxa uu u muuqanayaa mid shuruud ku ah Somaliland. Waxaase dhowr jeer oo hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaasha uu ka sheegay in Somaliland waxa ay dooneyso ay ka heli karto dadka Soomaaliyeed oo aysan ka jirin meelaha ay ka baadigoobayso. Tani oo la micno ah haddii la helo aragti ku salaysan doonista gooni ugoosadka ah ee ka madax bannaan madaxda Somaliland, in dowladda Soomaaliya ay ku dhiiranayso si lama filaana weliba inay u aqoonsato Somaliland una ogolaato aqlabiyadda, weliba aqlabiyadda codadka dadka deegaanadaas marka la fiiriyo, haddii ay helaan natiijada ay ka rajeynayaan ee ah inay helaan aragti ku salaysan gooni ugoosadka, in dowladdu ay ku dhiiranayso aqoonsiga Somaliland. Macluumaadka soo baxay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad banaanka usoo dhigay inuusan marnaba diyaar u ahayn caqabadaha keeni kara in ay dadka Somaliland go-doon kusii ahaadaan, islamarkaana lagu marin habaabiyo aragtida ku salaysan gooni ugoosadka. Uu sheegay madaxda Somaliland ayuu ku micneeyey inay yihiin kuwo aan afkaba dhaafsisaneyn hadallada ay isticmaalayaan. Wuxuu sheegay in haddii ay dhab ka tahay ay ku dhiiradaan in dadka deegaanada la isu soo bixiyo lana weydiiyo aragtidooda ku salaysan goonigoosadka iyo midnimada midka ay doonayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeero hore uu si aada ugu celceliyey muhiimadda iyo mudnaanta ay u leedahay dowladdiisu in la waa in guud ahaan deegaanada Somaliland laga hirgeliyo aragtida ku salaysan in Soomaaliya aan la kala qaybin karin oo midnimadu ay muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ay u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo aysan jirin sinaba inay uga gacan laabato difaaca qadiyadda madax banaanida Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay heshay diyaaradda F-35. Sida macluumaad soo baxaya ay sheegayaan, waxay saa u muuqanaysaa in dunida imikan ay si toosa ugu diyaar garoobayso dagaal xoogan oo dhinaca difaaca hawada. Waxaa kaloo oo jirta in Sacuudiga uu hogaaminayo dagaalka ba-an ee lagula jira ee dunida ay Guud ahaanba ay ku jabtay Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayuuse ballanqaad cusub ay u sameysay. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu dambeyn xaqiijisay inay heshay diyaaradda dagaalka F-35, kuwaas oo hubka cirka ah ee ugu casrisan dunida. Helitaankanna ay si weyn ay u xoojinayso, waa helideeda ay si weyn u xoojinayso awoodda difaaca iyo midda weerar ee ciidamada cirka Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay kor u qaadayso doorkeeda military ee guud ahaan ee gobolka. Waxaana ay u muuqanaysaa in Sacuudiga ay taageerada ay siin karto dowladaha saaxiibka la ah diyaaradda F-35 inay isticmaalaan. Wax kaloo ay u muuqanaysaa in dowladda Sacuudiga ay si toosa usoo bandhigayso in diyaaradahan ay isticmaali karaan dowladaha saaxiibka la sida Soomaaliya, oo Sacuudigu ay sheegeen inay ku taageeri doonaan. Waxayna u muuqataa Sacuudiga inuu dadaal badan ku bixinayo inuu buuxiyo booskii Imaaraadka ay ka riteen ee joogistoodii gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Boqortooyada Sacuudiga dhowaan ayay usoo dirtay casuumaad rasmi ah madaxda qaranka dowladda federaalka Soomaaliya oo qeybtood tegi doona Sacuudiga Carabi, halkaas oo kulamo wadajir ah ay kula qaadan doonaan madaxda dalkaasi. Waxaana jira in dhowaan ay soo baxday isbahaysi ka kooban afar geesood oo ay yeelan doonaan Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Sacuudiga oo looga dhawaaqi doono Riyaad, kaas oo si wadajir ah banaanka usoo dhigaya taageerada dhinaca militariga difaaca ee guud ahaan ay helayaan dalalka saaxiibada la ah, sida macluumaadka soo baxaya Masar, waa Sacuudiga, Turkiga, oo ay si toosa u taageerayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay ku jirtaa marxalad adag oo dhinaca difaaca ah, oo tan iyo markii ay soo baxday aqoonsiga Israel ka heshay Somaliland ay siisay, waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin waaweyn oo dowladaha saaxiibka lah ay qanaaco badan ay ku muujiyaan. Sida waxaa ka mid ah in dowladdu ay diiday faragelinta Israel ee qaawan ee Soomaaliya ku hayso, taas oo taageero xoogan ay ku heshay. Waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guud ahaan baabi'isay nooc kasta oo heshiisa ay kula jirtay Isutagga Imaaraadka Carabta, oo loo arko in caqabad weyn ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya iyo inay door ku lahayd xiriirka tooska ah ee dhex maray Hargeysa iyo Talaabiib, iyo in ay Imaaraadku ka shaqeynayso qorshaha ama ololaha helista aqoonsiga Somaliland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragto mid qaranka lagu kala qaybinayo. Wax kaloo jirta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay guud ahaan isticmaalka garoomada iyo dekadaha dalka ay ka mamnuucday Isutagga Imaaraadka Carabta diyaaradooda militariga iyo maraakiibtooda nooca dagaalka. Waxaa ku adkaatay Imaaraadka in ay si deg deg ah gurmad dhinaca saanada hubka ay gaarsiiyaan RSF ta ka dagaalamaysa dalka Suudaan, oo ay ku adkaatay. Waxaana ay soo dirsadeen codsi ah in dib loo eego galka laabista lagu sameeyey ee heshiisyadii ay la galeen Soomaaliya, waxayna guud ahaan ku guuldaraysteen Isutagga Imaaraadka Carabta in dib loo soo celiyay. Taasi waxaa la sheegaya in Sacuudiga oo si aada uga faa'iideysanaya arrintan uu ku bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadaal badanna wuxuu ku bixiyey in guud ahaan laga hortago in dib uu usoo alkumo xiriirka tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Markan haddii aynu eegnana macluumaad kale warkeena ku jira, Laftagareen ayaa ku dhawaaqay inuu gacanta kusoo dhigi doono Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha, islamarkaana la maxkamadeyn doono, sida macluumaad soo baxay. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo la rumaysan yahay inuu amar buuxda ku siiyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka hadlidda dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor magaalada Baydhabo, ayaa dusha u saariyay mas-uuliyaddii wixii ka dhacay magaaladaas, oo uu sheegay inuu ka dambeeyo wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Elay, isagoo uu sheegay in xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Koonfur Galbeed imikan gacanta uu ku hayo gal dacwadeed ka dhan ah Xasan Elay, islamarkaana loo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha golaha shacabka inay ka qaadaan xilalka wasiir, waa xilka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, iyo in xubinnimada golaha shacabka la baabi'iyo si loo maxkamadeeyo. Wuxuu sheegay in mar uun gacantooda uu soo gali doono wasiir Xasan Eela, islamarkaana ay maxkamadeyn doonto maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu hoosta ka xariiqay wasiirka amniga maamulkaasi in gurigii la biliiliqaystay uu lahaa wasiirka xanaanada xoolaha ay Koonfur Galbeed waxba kala soconin, ujeedkooduna uu ahaa in siduu hadalka u dhigay ay burburiyaan shabakad uu sheegay maleeshiyaad ah uu magaaladaasi uu ka asaasay oo qalqal amni ku hayay guud ahaan magaaladaasi. Shacabkii biliqaysta hantidii guriga taalay ayuu ku micneeyey wasiirka amniga inay ahayn kuwo caraysan, islamarkaana amniga deegaankooda ka fikiray. Tan oo u muuqata in Koonfur Galbeed ay aada ugu riyaaqday dhacdadii foosha xumeed ee laga diiwaangeliyey hoyga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Eelay. Wax kale oo jirta in Koonfur Galbeed ay si cad banaanka usoo dhigtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qaateen guriga wasiirka inay yihiin kuwo lagu qalqalgelinaya amniga iyo deganaanshaha ee magaalada Baydhabo, islamarkaana iyagu ay la wareegeen oo imikan gacanta ku hayaan. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa hoosta ka xariiqay in Koonfur Galbeed aysan gacanta ka laaban doonin cid kasta oo caqabad ku ah jiritaanka amni ee deegaanadaasi. Waxaa jirta in dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Baydhabo toddobaadkii hore uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dirire soo kala gaaray. Waxaana jirta in Koonfur Galbeed ay u jareen waaran soo qabasho ah sarkaalka ciidanka militariga oo lagu magacaabo Abdiraxmaan oo ay si weyn u baadigoobayaan. Duleedka magaaladaas ayaana dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoogan laga dareemaya, sida macluumaad soo baxay ay sheegayaan, kaas oo salka ku haya soo qabashada sarkaalkaasi oo ay amartay Koonfur Galbeed. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, saaxiibadeeda qiimaha badan oo warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.